Yacni sanadihii lasoo dhaafayay farxadda haysto, farxadda ugu weyneed abid aa la kulmo. Goolashaanna waxaa u hibeeyey dadka aniga wax iga dhigay, ciyaal Xamar. Inaa caan noqoto way fududahay, balse 11 sano inaa caannimo isku hayso, laba mar stadium lagu soo buuxiyo, wax culus ma aha, yacni wax aad u fudud ma aha.
Yaa ka farsamaysata kubadda? Yaa qofkii ugu fiicnaa u goysa kala tuyo?
Waxaa farxaddii ah boortiyeeriga qaranka, walaalkay laba gool inaa ka dhaliyey, weliga waa ku faanaa.
Qoslaay ka waran, qoslaay.
Qoslaay hal mar, hal mar. Taageerahayga ugu qaalisan ee garoonka jooga, hal mar.
Aan siinaynaa, soo dhow.
Walaalkay soo dhawow.
Horta waa mahadsantahay Xasan Laki iyo CK. Weliidaa la dhahaa, ani TikToker aragga la ahay.
Maasha Allah.
25 sana Xamar joogaa. Weligay 30,000 oo dad caana imaadeen, albaabkayga uguma soo bixin weligay. Maanta waxa i keenay CK dartiis waaye.
CK waa inaa u shidaa, waa inaa u shidaa.
CK dartiisa u imaaday.
Ballan Ilaahay waaye.
Waa inaa u shidaa.
Akoonkaaga jenders uu saaxiibi leeyahay, aa saaxiib uu noqonay intaa magaaladan ka tagay Celow Tower galab kastaa noo balan.
Darta Darta askar badan way ii soo riiriixday, riski badanaa usoo qaatay nafteeda, hal mar ha go'daa dhaa CK aa u taga bis.
Waa hagaag, waa hagaag.
Madaxa kaashu. I love you. Hadhowna waa ku imaanay.
Haddana ciyaaraya waxay yarataa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.